Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxdan maamul goboleedyada ee ku shiraysa magaalada Muqdisho waxaa jirtaba xog laga qariyey warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada weli ma aysan hadlinba oo mowqifkoodaba ma aysan caddayninba. Villa Soomaaliyana waxay ka dhigatay iyadoo baa brobaganda iska abaabulatayoo qaybna waxaa la yidhi mowqifkooda way caddeeyeenoo waa la diiday, hebel waa diiday, hebel waa diiday. Qaybna waxaa la yidhi way ogol yihiin oo ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud bay wataan oo way la wataan baa la yidhi. Haddaba arrintaa arrin ka duwan baa saacadihii lasoo dhaafay bannaanka imaatay. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaaban yes iyo no-ba laga hayninba, oo waxaan la watoo dhan dhinacyadu ay wataan oo dhanba wax ka duwan wataan. Qaarna mowqifkooday caddeeyeen. Qodobkeena koobaad ayaan ku dul istaagi doonaa xogaha saacadihii lasoo dhaafay bannaanka imaaday. Qodobkeenna labaad, Etoobiya mar kale ayay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed hanjabaad dusha uga tuurtay. Taliyaha ciidamada dalka Etoobiya ugu sarreeya Birhanu Jula, oo waayihii ugu dambeeyeyna xuduudda Soomaaliya iyo xuduud beenaadka dowladda deegaanka kusoo laalaabanayay, ayaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisaba awood uma laha buu yidhi inay dagaal la galaan ciidanka militariga ee dalka Etoobiya. Waxay ilaashan laayihiin buu yidhi Muqdisho xataa amnigiisa ma sugi karaan, amnigeeda ma sugi karaan buu yidhi. Waa ciidanka Soomaaliya oo dhan iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday isku tagaan amniga magaalada Muqdisho keliya ma sugi karaan buu yidhi. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, magaalada Luuq dagaal baa ka socda, Mareexaan iyo Macalin Weynaa dagaalamayaa la yidhi, halkaa ku dagaalamaya. Iyadana mid iyo labo ayaan dagaalka ka odhanaynaa. Waayihii ugu dambeeyey waa soo noqonayay, wuxuuna qeyb ka yahay dagaal beeleedyada tusbax furtay noqday ee dalkeenna ka socda ayuu qeyb ka yahay. Baaq baan halkaa u diraynaa iyadana haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, 5 maalin bay maanta ku tahay maalintuu shirku bilowday ee uu ka bilowday magaalada Muqdisho. Madashii wadatashiga qaran ee halkaa ku shirayay maalintii ugu horreysayba waa la kala booday, waa la kala shakiyey baan maqli jiray, waa la kala shakiyey. Horta qolo walba ajanday wadatay, ajandaheedii bay banaanka la imaatay, wax isla socdana ma jiro. Madaxda maamul goboleedyadu iyaga naftirkoodaan isla soconin, Villa Soomaaliyana gaar bay u socotaa, wax la socdana Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Wax la socda warar horaa waxaa lagu sheegay inay Xasan Sheekh Maxamuud la aragti yihiin afar madaxweyne maamul goboleed, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhahda Lafta Gareen, inaybay isku dhow yihiin oo la aragti yihiin bay warbaahin xoogaa show oloolaha lacag lagu siiyey oo daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud baa soo gelgeliyeen. Waxba kama jiro horta arrintaa. Madaxdan maamul goboleedyada laba ka mid ah mowqifkooda may caddaynin, labana mowqifkooda ay caddeeyeen. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe mowqifkooday caddeeyeen, walow Lafta Gareen naftigiisa madmadowgu ku jiro markii ugu dambeysay tanaasul uu sameeyey sida wararku ay sheegayeen, laakiin mowqifkooday caddeeyeen. Waa doorashada maamul goboleedyada sida ay u qabsoomaysa iyo waktiga la qabanayo iyo muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud u watay iyo ajandaha uga yaaliya sidii iyagu ay u arkaan iyo waxa weye doorashada qof iyo codkii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inay dalka ka qabsoonto, mowqifkooday caddeeyeen Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe doorashada kama aysan hadlinba, qof iyo codna kamayn hadal, midda maamul goboleedyada kamayn hadal, muddo kororsiga kamayn hadal, indhaha unbay ka daawanayeen baa layidhi, afka unbay gacanta saarteen. Siday kula tahay? Bal ka socda oo waa arki doonaaye, bal ka socda un bay ku gebagabeeyeen baa layidhi. Mowqifkoodaba nimankaa Hawiye mayn caddaynin baa la yidhi. Saacadihii lasoo dhaafay bay xogtaa soo booday fog baraha bulshaday hadda haysataa. Kolley in badanoo idinkeeda ka mid a inaad aragteen baa laga yaabaaye. Xogtaa saacado ka hor bay soo booday, labadaa nin mowqifkooda banaankaas bay waxaan ay Madoobe iyo ka hadlayaan, ninka la yidhahda Gareen ay ka hadlayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud midda uu ka hadlayay iyo baraha bulshada waxaan la geliyo o dhanba inta badanba waxbaba kama jirinba. Madoobey soo weyday waa iyo Lafta Gareen iyo waxaaba la yidhi annagu doorasho dadban baan gelaynaa, muddo korosina ma samaynayno, doorasho qof iyo codana ma naqaano, meelay ka dhacdana garan mayno, waxaad wadata ma yeelaynaa leeyahay. Way caddayn mowqifkooda. Xasanna wato wuu caddeeyey mowqifkiisa, wuxuu yidhi doorasho dadban lama aadayo, doorasho qof iyo codaa la aadi doonaa, hal sano muddo kordhinan qaata, guddiga doorashada qaban lahaan anaa soo qaban qaabinaya, doorasho idinkeeda ka madax banaan ayaan qabanayaa. Qoladaa marka labadaa dhinac mowqifkooda waa cad yahay.
Kuwan kaleete ee Jawhar iyo Dhuusamareeb joogay mowqifkooda ma aysan caddayninba, mowqifkooda ma caddayn. Waxaa laakiin loo badinayey oo innaga xataa muuqaaladeeni hore aan waxaway ku cabirnay inay ku aragti yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwan kaleba, la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan ayaan inagu u arkaynay oo xaaladooda aan u arkaynay. Laakiin qorshaha qorshe ka duwan ayaa soo baxay horta. Taasi waa taasoo horta madaxda maamul goboleedyada mowqifkooda qeybna waa caddeeyeen, qeybna ma cadda. Inta badanna waraha baraha bulshada wararka lagu soo daayey Villa Soomaaliya brobaganda ay abuurtay weeye. Qeyb aflagaaday ka baahisay iyo afxumo iyo jaa-ifo iyo gef baa laga baahiyey, qeybna wanaag baa laga baahiyey iyo inay fiican yihiin, mowqifka la dhacsan yihiin, ay qaateen, raalli ka yihiin, ee waxa weeye ogolaadeen ayaa laga baahiyey. Waa waxun Villa Soomaaliya ay abuurtay, ummadana loo dhiibo layidhi baahiya weeye. Taa un baan innagana qaybo ka mida xogaheenii aynu ku kabnay oo aynu ka soo qaadanay. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Weli isqaqabsigu waa taagan yahay, ismariwaabaa taagan, way ismari laayihiin. Shirkuna maalintii shanaad buu hadda maraya, wax natiijana kama soo bixin. Beesha caalamkana war baa laga sugayey xerada Xalane diblomaasiyiinta ku jirta, wayba eegi doonaa insha Allahu tacaala. Dhanka kaleeto, Xasan iyo ciidankiisa militarigaba waxba kama qaadi karaan oo dagaal lama geli karaan ciidamada militariga ee dalkeenna. Awood ay ku dagaalamaanna ma lahaan, waxbana ma dagaalami karaan, caasimadda Muqdishona amni kama dhigi karaan. Waxaa sidaasi yidhi taliyaha ciidamada dalka Etoobiya, Birhanu Jula. Birhanu Jula waayihii ugu dambeeyey wuxuu kusoo noqonaya xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo Soomaali Weyn ayuu kusoo lalaabanayay, saldhigya Etoobiya halka ku yeelatay. Wuxuu yidhi Birhanu Jula, ciidanka militariga ee ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadday dhammaantood isba haystaan xataa waxba dagaal awood ay ciidankeena kula dagaalamaan ma laha buu yidhi. Maxay dagaalami karaan iyo awoodba ma lahaba. Awood ay ku dagaalamaan haddaysan amni may ka dhigtaan buu yidhi. Caasimadda may amni ka dhigaan? Awoodda annaga nagula dagaalamayaan caasimaddii bayba amni ka dhigi laayihiine. Arrintan ayaa ku soo aadaysa ku darsade Etoobiya hadda hanjabaadeeda ciidankeena ayuu leeyahay, ayagii awoodda lahaa ee ciidanka lahaa ee tirada badnaa ee dagaala beeleedyo waxba hadhaynine dowladooda ay dhisnayd, Addis Ababa jabhadaa laga celcelinaya, jabhadaa laga celcelinaya. Laakiin muxuu ka faa'iidaysanayaa oo sabab u ah kala daadsanaanta shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasad xumada Villa Soomaaliya ayuu ka faa'iidaysanayaa. Villa Soomaaliya siyaasad lahayn, siyaasad baa jirin. Hadday siyaasad jiri lahayd oo dowlad isku duuban iyo dad isku duuban la heli lahaa oo hadaf midaysan la heli lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadan iska daba wareeganaysa ee bulshada lagu kala qaqaybinaye, qabaa'ilada hubka lagu kala siinaye, la iskugu dirayo uu joojin lahaa, oo sidii Farmaajo oo kaleeto dowlad iyo shacab la kala noqon lahaa, sidaa mabuun dheheenba. Etoobiyaan maba hanjabeenba, ma hanjabeen. Etoobiya iyada oo sidan ka awood badan baa Farmaajo markuu soo galay intay saa u dhowrtay baa le kan maaragtaa, kan Daaroodka maarata, haa, kan waa kii innagayna kala furfuri lahaa ee aan iskala heshiino. Waa lala heshiiyey. Waa kaad ogsoonaydeene markuu garoonka kasoo degayo dallada lagu korwaday, dallada Abiy Axmed baa dallad baa lagu korwaday. Markuu garoonka kasoo degayo Abiy Axmed baa dallad ku korwadaya. Dallad xageed ku artaa ninka dallad ku korwada? Dallad baa lagu korwadayay Farmaajo oo roobka iyo shimbiraha iyo kor iyo wixii kasoo dhici lahaa dalladda inay kaceyso dallad bira. Abiy Axmed waad aragteen baan umalay muuqaalka baraha bulshada ku jira. Mar walba uu garoonka Addis Ababa ka dego dallad baa lagu kor qabanayay. Maantana xaggeen maraynaa? Waxaan maraynaa orom xun inuu intuu banaanka soo istaago u yidhaahdo Xasan iyo ciidankiisaba annagana lama dagaalami karaan, ciidankaanada awood uma lahayn in la dagaalamaan. Muxuu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud? Caasimaduba amni ka dhigi laayahay, madaxtooyadu ilaashan laayeen, annaga ku ilaalinaye. Muxuu qabanayaa? Jes jes inuu askari xun uu madaxweynihii qaran adigoo uu afka la galo, madaxweyne qaran uu afka la galo ayay horta maanta maraysaa. Waxaa sabab u ah siyaasad xumada, iska daba wareega qalloocsan dalkeenu maanta uu ku jiro. Waxaa sabab u ah siyaasiyiin wada shaqaynayso haddana kala shaqaysanaysa oo ummaddii waxba waxa weye boobaysa, dantii guud boobaysa, masaakiintii xoogaysa, waxba aan dhaafaynin, musuq maasuq, hadaf siyaasadeed aan lahayn ayaa sabab u ah. Madaxda qaranka ee maanta joogtaay, nin walba ninka agaasinka ninka kale ka gabani wixiisu boobi, kii madax waxaa wasiirka wasiir ku-xigeenkiibu iska ilaalino boobi, wasiir ku-xigeenkii wasiirkiibu iska ilaalino boobi, kii kale waxaa madaxweynaha sidoo kale. Waa un la kala foofay. Adigu waxa weeye un meeshan intaad joogtay wax ka qabso, boob mooyeene hadaf Ah in waxa weeye ummadda Soomaaliyeed la mideeyo oo dowlad awoodla la dhiso oo wadaninimo lagu shaqeeyo oo waxa weeye midnimada laga shaqeeyo oo wadajirka laga shaqeeyo oo dhul la difaaco, hadaf ah ma haystaan dhammaantood. Kii heli lahaa oo haysan lahaana ka kaleetuu ku dayanayaa, oo markuu arko dhinacay baashu u socoto ayuu isagana dhinaciisa ka bilaabayaa. Maxaa sabab u ah? Dalkeena maanta dagaalbeeledyada ka socda fiiri intay dhan yihiin. Wax ka hadlaya maad aragteen? Madaxda dowladda mee xaggee aadi? Waad ogtihiin Xeraali iyo baashi dagaal baa dhex ka socda oo dhowrkii bilood dambe dagaalaha ka socda. Xaggan kaleeto Leelkasiya waad ogeydeen, iyadana baashii dagaal Mudug qaybo kamid a dagaal baa ka socda. Xaggan waad ujeedaan waxaa weeye Abgaaliya waxaa isku haystaa Xawaadle isku haysta. Xaggan Gaal Jecel iyo waxaa isku haysta nimanka la leeyahay Koonfur Galbeed. Xaggan waxaa isku haysta Macalin Weyne iyo maanta Luuq waxaa isku haysta Mareexaan baa isku haysta. Maad aragteen wax ka hadlaya? Mee dowladdii federaalka? Awey madaxda dowladda? Maxay uga hadli laadahay dagaal beeleeyada? Maxaa looga hadli laaya? Xaggee la aaday? Waxaa lagu mashquulsan yahay doorasho 2 sano kadib dhacaysa oo laga walwalsan yahay sidii lagu soo noqon lahaa. Waa 2 sano kadib doorasho dhacaysa, sidii loogu soo laaban lahaa baa laga walwalsan yahay. Waxaa laga walwalsan yahay sidii dhaqaalo loo heli lahaa oo lagu maqan yahay. Fooftaan baa lagu maqan yahay. Fooftaan waa la kala foofay. Foofitaan ma taqaanaan? Waa la kala tegey. Ninba waxa weeye diyaarad buu qaatay oo meel buu u shaxaa tegey oo uu ku maqan yahay. Ceebta intaa la eg baa qaranka dalkeenii Soomaaliyeed maanta la baday oo xukuumadda Damu Jadiid maanta ayna baday. Ilaahay horta haynaga badbaadiyo. Ilaahay midnimada hainoo badbaadiyo. Ilaahay wadajirka hainoo badbaadiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliya sharafkeeda ha badbaadiyo. Xukuumad badbaadisaayey ma joogtee. Midda labaad, baaq baan dirayaa. Dagaal beeleedyada halkaa ka socda, waxa weye Luuq ka socda, Ganaane ka socda, dagaalkaas ha la joojiyo, shuruud la-aan ha la joojiyo. Dadka walaalahee Soomaaliyeed ee halkaa ku dagaalamayow, dadka ugu fiican baad ahaydeen, dad amnigii waxa weye aada uga shaqeeyaad ahaydeen. Dagaalkaa joojiya, dagaalkaa joojiya. Isimada dhaqanka ha ka qayb qaataan. Dowladaad sugtaan ma jirtee, isimada dhaqanka ha ka qayb qaataan baan leenahay.